Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulantii wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa iyo meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waxaa la soo gaadhay xiliyadan idiin soo gudbin jirnay barnaamijka caafimaadka oo idinka yimaada saacadahan oo kale Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Barnaamijka caafimaadkana, daawadayaal, si aad laba ka warqabtaan, waxaanu ku soo qaadanaa mowduucyo kala duwan oonu islenahay markaas si toosa iyo si dadban labadaba way u taabanayaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida si ay uga faa'iidaystaan barnaamijkan caafimaadka. Waxaana had iyo jeer si joogta ah noogala qayb galaa oo barnaamijkan aanu ku marti qaadnaa kolba dhakhtar ka mida dhakhtarada Soomaaliyeed ee ka howlgala xarun caafimaad oo lagu magacaabo Walking Clinic oo ku taalla waqooyiga magaalada London. Toddobaadkan iyo barnaamijka caafimaadkana waxaan mahad gaara ugu celinayaa Dr Maxamed Xaaji Cabdulaahi oo isagu ka mid ah dhakhaatiirtaasi ka howlgala xarunta Walking Clinic. Waxaananu ku soo qaadan doonaa mowduuc runtii in badan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha iyo dabcan waddankii Soomaaliya oo aan idhaahdee culays badan ku haya marka la eego xagga caafimaadka. Waa xanuun ay inta badan waqtiyadii hore dadka Soomaaliyeed qofka xanuunkaas lagu arko ama calaamadiisa lagu arko loo arki jiray ama lagu faani jiray ama lagu sababeyn jirayba xilliyada barwaaqada oo qofkaasi markaa uu qaniga yahay. Waa xanuunka cayilka oo in badan wadamadan qurbaha loo bedelay inuu noqday xanuun kadib markii baadhitaano lagu sameeyey. Waa hagaag, faahfaahinta xanuunkan cayilka iyo dhibaatadiisa iyo faa'iidooyinkiisaba intaba aan uga tago Doctor Maxamed Cabdulaahi. Aan marka hore ku soo dhaweeye barnaamijka caafimaadka. Aad baan Doctor Maxamed kaaga mahad celinaya.
Faysal, adaa mudan. Daawadayaasheena qiimaha badanna waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, mar labaad iyo mar saddexaad ba Doctor Maxamed aad ayaan kaaga mahad celinaya. Waxaan se jeclaan lahaa su'aasha u horreyseen jeclahay inaan ku weydiiyo oo ku saabsan xanuunkan cayilka. Goormaa marka horta la odhan karaa qofku wuu cayilan yahay marka loo eego miisaankiisa iyo xajmigiisa? Ereyga ama magaca guud ahaan hebel wuu cayilan yahay ama cayil buu qabaa, goormay dhacdaa?
Horta su'aashaasi su'aal fiican weeye, sababtoo ah mararka qaarkood muran baa ka dhici kara oo qof aad u jeedo inuu ma taqaannaa miisaankiisu aada u badan yahay ayaa mararka qaarkood wuxuu isaga ay la tahay inuusan ma taqaannaa cayilnayn. Qaarkoodna waxay yidhaahdaan, ma taqaannaa, doctor, adaa moodaya lafahayaga ayaa oo u dhashay, lafaha baa weyn waa u dhashay ama.
Waa gartay. Waa gartay, sax.
Marka xoogaa arrimahaas muran baa ka taagan, laakiin dhakhtar ahaan laba hab ayaanu isticmaalnaa. Mid waxa weeye qofka dherarkiisa ayaanu marka hore cabirnaa, kadibna waxaan ogaanaa miisaanka loo ogol yahay, ama luqadda qalaad waxaa lagu yihahdaa BMI-ga, ma taqaannaa xisaab lagu sameeyo miisaanka qofka oo loo qeybiyey dherarkiisa oo laba lagu dhuftay.
Waaye. Waa gartay.
Waxaa iska available ma taqaannaa internetka, ma taqaannaa calculator diyaarsan oo haddaa geliso miisaankaagii iyo dherarkaagii kuu sheegaya BMI-gaaga. Marka haddii BMI-gaaga uu ka badan yahay 25, waxaa tahay overweight baa tahay, miisaankaagu waa saa'id. Markii 30 ay ka badatana waxaa tahay obese, oo mataqaana cayilkaagu wuxuu gaaray heer uu gaarsiiyo ma taqaannaa noloshaada, caafimaadkaaga khatar inuu mataqaana ugu jiri karto cudurro inay kugu dhacaan. Waa markii ma taqaannaa aad obese gaarta ama cayilka ma taqaannaa nambarkiisu uu bato.
Waaye.
Haddaan si kale u nidhaahno, cayilka waa markii jirka ma taqaannaa faadka ama dufanka ku jira ay bataan. Markaas ayaa mataqaana dhakhaatiirtu ay aad ma taqaannaa u daneeyaan, sababtoo ah taasi waxay xiriir la yeelan kartaa caafimaad darro qofka ma taqaannaa soo food saara. Markii kaa laga yimaado oo ma taqaannaa habka xisaabta dhakhaatiirtu isticmaasho, dhawaanahan anigu waxaan isticmaalaa gaar ahaan bukaanadii waxaan u isticmaalaa hab ka duwan oo qofka bukaanka isagoo gurigiisa uu joogo uu ma taqaannaa ku ogaan karo in ma taqaannaa miisaankiisu uu ma taqaannaa miisaan ma taqaannaa caafimaadka khatar gelin kara inuu yahay in kale. Kaasi waxa weeye qofka inuu ma taqaannaa soo qaato geedan ma taqaannaa teebka mitirkan la isku cabiro, meel kastuu yaalla, guryaha waa yaalla, waad garanaysaa.
Mitirka cabirka.
Kadibna dhexda uu isaga cabiro isagoo ma taqaannaa marinaya ma taqaannaa dhexdiisa meeshan xudunta la yidhaahdo. Haddii marka ay ka badato qofka dumarka ah 80 centimeter ama ragga ay ka bataan 94 centimeter, waxa weeye wuxuu khatar ugu jiraa cudurrada ma taqaannaa cayilka ayuu khatar ugu jiraa, gaar ahaan ka loo yaqaano sonkorowga ama kaadi macaanka.
Ayuu khatar ugu jiri karaa. Markuu hab basiida oo qof kasta mataqaana uu isku cabiri karo, hadduu ogaado dee qofka haweenka 80 centimeter inay ka badan tahay, ragguna 94 centimeter ay ka badan yihiin, markaasi waxaa la doonaya inuu action qaado ama ficil qaado, sababtoo ah kaadi macaankii hadduusan hadda qabin, ama haddii uu waxaa laga yaabaa xitaa inuu already ku dhaco uusan isugeyn, ama waxaa laga yaabaa inuu waddada ku soo jiro.
Marka
Marka waa waqtiga la rabo qofku mataqaana inuu action sameeyo oo ka hortagii uu sameeyo.
Way, marka cabirkan aad kaga dhawaajisay ee doctore ee dhexda laga cabirayo, miyaanan iyadna xisaabta lagu darsanayn joogiisa iyo da'diisa?
Maya, lagu darsan maayo. Waana tan fududeyneysa tii hadda aan kuu sheegay oo mataqana dhakhaatiirtu isticmaasho ama dadka mataqaana dee xisaabta yaqaana. Tan waa fududahay. Looma baahna qofka cabirkii dherarkiisa la ogaado, looma baahna qofka miisaankiisa la ogaado. Sababta ay aan lagu baahnayn waxa weeye, haddii marba halkaasi ay fadhiisato xayri ay fadhiisato, subagu halkaa uu fadhiisto oo caloosha ay soo weynaato, micnaheeda waxa weeye jirkii waxbaa ka qaldan.
Waay.
Jirkii waxbaa ka qaldan, ma taqaannaa subag fara badan baa jirkii galay. Jirkii waxaa laga dhigtay bakhaar mataqaana lagu ururiyo mataqaana faadka iyo xayrta. Marka waxay daliil u tahay in cudurro kalena ay ku hoos dhumanayaan. Dee taana layskama orane, baaritaano badan markii la sameeyey ayaa la ogaaday mataqaana habka ugu fudud ee miisaanka la xiriira ee qofka lagu qiyaasi karo in caafimaadkiisu uu khatar ku jiro ama khatari ku soo socoto ayaa taa la ogaaday. Marka waa research la sameeyey, wixii ka soo baxay natiijadiisi weeye.
Wahagaag, markaynu dib ugu noqono dhulkeenii hooyey Soomaaliya, aad baa looga jeclaa cayilka oo waxliyada barwaaqada iyo sansaanta, dee qofkaasi ama reerkaasi inay ladan yihiin bay ka mid ahay qofka cayilana la arko, laakiin qurbaha isbeddel weyn baa taa ka yimiday. Maxaad ka odhan lahayd arrinkaas?
Wallaahi waa runtahay. De waagi hore dee cunada sida hadda available u tahay uma oolin, oo qofkii ma taqaannaa dee cayilan waxay daliil u ahaan jirtay inuu cunno ku filan uu haysto.
Way.
Hase yeeshee hadda waqtigu waa isbedelay.
Waa gartay.
Hadda cunada waad garanaysaa oo iska available bay noqotay. Ma taqaannaa qiimaheeduna hoos buu u dhacay. Marka availabilitygaas iyo diyaarkaa ay tahay ma taqaannaa saacad kasta waxay sababtay ma taqaannaa fahamkii hore ahaa lagu qiyaasi jiray nimcada iyo qaninimada qofba qofkuu ka buuran yahay inay ma taqaannaa isbedeshay. Weliba wadamadan aan joogno ee reer galbeedka waxaa la ogaaday qofba qofkuu ka faqiirsan yahay inuu ma taqaannaa ka sii cayilan yahay, sababtoo ah ha cunooyinka lagu cayilo Yurub waa adiga arkay, waa cunooyinka raqiiska ah, junk foodka ahaa, 2 baan 3 baan baad ku dhargeysaa.
Marka fikirka iyo Hayo. Ha, junky foodka, dukaanada. Milixda iyo sokorta ugu badan yihiin.
Hahay, iyo subaga. Cunooyinka mataqaana healthiga caafimaadka lena dee waad garanaysaa waa qaali. Marka waxaa isbedelay fahamkii baa isbedelay. Haddaa hadda damacdo inaad khudaar soo gadato, waa og tahay waa ka qaalisan tahay markaad soo gadanayso cunooyinka mataqaana unhealthiga ah. Marka fahamkaasi, Faysalow, waa isbedelay. Hase yeeshee waxa uu weli ku dhegan yahay anagoo aan dhibaato kala kulannaa hooyooyinka, gaar ahaan ma taqaannaa carruurta.
Waa gartay.
Waxaad arkaysaa hooyooyin noo keena carruur oo ku oranaya: "Doctore, ma taqaannaa cunugan ma taqaannaa waa caato."
Way, waana buuray already.
Waana buuran yahay.
Way.
Maalinta ugu dareed waxay ahayd islaamba waxay ii keentay dhowr caruura.
Hay.
Midkay ka dacwoonayso waaba kan caadiga ah, kuwa kale ay wadatana waxa weye waa kuwii ma taqaannaa u baahnaaba in ma taqaannaa wax laga qabto, sababtoo ah miisaankooda ayaa badnaa.
Hay. Waa gartay.
Marka taas muhiimadeeda waxa weeye hooyooyinka mataqaana inay arrinkaas laga wacyigeliyo. Waxa weeye haddii carruurta markay yar yihiin miisaankooda uu saa'id noqdo, waxa weeye markay weynaadaan aad iyo aad bay dhib u noqonaysaa in miisaankii ay dhimaan, sababtoo ah jirkii ayaa ma taqaannaa weynaanaya, seeliskii unugyada jirku ka samaysnaa ayaa balbalaaranaya oo badanaya. Waxaa kaloo ay muhiimadeedu taas muhiimadeedu ay leedahay dee carruurta wixii lagu koriyey, cunadii hadda lagu koriyey markay yaraayeen. Adigu hadda waxaad garanaysaa cunooyinkii markaad yareed aad cuni jirtay, markaad weynaato waad jeclaanaysaa.
Oran oran. Sax.
Marka carruurta marka haddii la siiyo cunooyin unhealthy ah ama mataqaana cunooyin mataqaana noocyada mataqaana lagu naaxo, markay weynaadaanna dhaqankii bay sii wadayaan. Marka waa muhiim ma taqaannaa dadkeenu inay fahmaan, gaar ahaan hooyooyinku arrinkaa inay fahmaan.
Wahagaag doctor, saan hore u sheegnay waxaad ka howlgashaa xarun caafimaad oo ku taalla waqooyiga magaalada London, xaafadda Tottenham. Soomaali badan baa magaalada London degan. Dadka marka id soo booqdaay, markaad average isku celceliso, xanuunada ugu badan ay ka cawdaan ma soo gashaa xanuunkani cayilku?
Aad iyo aad, runtii waa cudurrada mataqaana ugu badan. Dadku badanaa kugu imaan maayaan mataqaana cayilka kugu imaan maayaan, laakiin dhakhtar ahaan waad garanaysaa waxaa ma taqaannaa sababay inay ma taqaannaa ay saameyn Toos ah ama saameyn dadban ay ku leedahay.
Waaye.
Hadda rugta caafimaadka anigu waxaan joogay Isniintii baanu joogay maalintii ugu dambeysay.
Waay.
Dadkaan arkay haddaan Faysal ku idhaahdo badankood cayilka ma taqaannaa waxay ugu yimaadeen cayilka saameyn toosa ama mid dadban bay ku lahayd.
Waa gartay.
Haddaan qaar ka xuso, ma taqaannaa islaan igu timi arthritis oo ma taqaannaa jilbaha ah, miisaankeeduna 114 inuu ahaa baan qiyaasayaa.
Jilba xanuun haa. Waay.
Marka waad qiyaasi kartaa ma taqaannaa qof ma taqaannaa miisaankiisii oo double ah wada in ma taqaannaa dee kala goosyada iyo lafuhu inay isla isku durkayaan oo mataqaa crash ay samaynayaan. Uma baahna mataqana dhakhtar iyo qof aqoon leh inuu kuu sheego. Kuwa kalena waxay u badnaayeen ma taqaannaa de mid kale waxay ahayd ma taqaannaa caloosha ma taqaannaa bay ka cabanaysay. De sababtan wax kale maahan, miisaankeeda ayaa aad u badnaa. Marka calooshii cunadii qaadaysay waxa caadatan waxay ku jirtaa ma taqaannaa dee qaybta hoose oo uurku jirka. Marka mararka qaarkood waxaa dhaca markii subaga iyo faadka uu ka bato in calooshu ay ka soo qaxdo ama ka soo guurto calooshii oo ay xabadka dhinaciisa ay timaado, waxaan loo yaqaana herniyada.
Waa gartay.
Marka ma raba inaan kulli ma taqaannaa hadda aan wada xuso, waqtiga noo saamixi maayo, laakiin waxaan dhihi karaa 80% saameyn ma taqaannaa ayay la lahayd ma taqaannaa miisaanka saa'idka ah ee markaas bukaanada i yimi ay ma taqaannaa ay qabeen.
Si fiican. Waa hagaag. Doctor, waxaan maraya dabcan waanaad ka warqabta, waxaa jira xanuuno kale oo cayilka lala xidhiidhiyo ama au linka ku leeyahay, xidhiidhka uu la leeyahay. Maxaad nooga taaban kartaa hal iyo laba xanuunadaas?
Wallaahi waa badan yihiin.
Waay.
Liiskooduna ma taqaannaa aad iyo aad buu u dheeryahay, maalin maalinta ka dambeysana waxbaa lagu soo kordhiyaa. Kuwa ugu badan oo ma taqaannaa xiriirka tooska ah ma taqaannaa uu la leeyahay waxa weeye kuwa xididada ku dhaca.
Waay.
Xididada kuwa ku dhaca waxaan ka wadaa wadna xanuunka oo kale, stroga oo kale, ma taqaannaa kaadi macaanka ama sokorowga oo kale, haddii Ilaahay kuu roon yahay ma taqaannaa xameytida dhagxaanta ku samaysma, haddii Ilaahay kuu roon yahay kansarka.
Waa gartay.
Dadku qaarkood markii la yidhaahdo kansar iyo ma taqaannaa iyo cayilka xiriir bay leeyihiin.
Waa run. Waxay noqonaysaa wax la yaab leh.
Way qarabsadaan, laakiin muran kama taagna ma taqaannaa obesity-ga ama subaga fara badan in uu xiriir la leeyahay kansarra ma taqaannaa aan hal iyo laba iyo saddex iyo afar aan ahayn, oo aan ka xusi karo kansarka naasaha, kansarka malawadka, kansarka xiniinyaha iyo prostateka, kansarka caloosha, kansarka ma taqaannaa hunguriga iyo jariinka.
Waa gartay.
Liisku waa badan yahay. Marka arrimahaas oo dhan ma taqaannaa iyo kuwa hadda aan ma taqaannaa aan xusin ayay xiriir toosa ma taqaannaa uu la leeyahay cayilka ama ma taqaannaa obesity ama miisaanka saa'idka ah, ama marka jirku ay ku badato baruurta iyo ma taqaannaa iyo dufanku.
Waay, sidaad ka dhawaajisay waxaa qariib noqonaya stroke ka dhawaajisay oo cayilka ay soo galayaan kansarka marka laga yimaado. Anoo jecel in farsamayaqaanku noo daari doono bal muuqaal yar oo ku saabsan sida si aynu u wada aragno. Bal tacliiqaad yar naga sii.
Horta stroke waxa weeye cudur ma taqaannaa Soomaalidu aad u taqaano ma ahayn dhaqan ahaan, sababtoo ah naguma badnayn waxyaalaha stroke keena oo sokortu ka mid tahay iyo dhiigkarka. Laakiin waqtiyadan dambe mataqaana waxaad moodaa dhulka hooye iyo waddamadan qurbahaba in stroke uu ku soo batay. Runtii waana cudur mataqaana aad iyo aad iyo aad halis u ah, sababtoo ah qofku ku dhacana dee mataqaana wuxuu ka dhigaa devastated oo mataqaana sariirta ayuu ku ururiyaa, dee ma dhaqdhaqaaqi karayo ama qaarkood hadalkaba u diidaa.
Waa run.
Taasina mataqaana waxay saameyn ku yeelataa reerkii oo laba habba ugu yeelan kartaa. Dee qofkii hadduu ahaa qofkii mataqaana dhaqaalaha reerka u raadinayay, dee reerka dhaqaalihii mataqaana waa ka istaagaya.
Gabaabsi ku dhacay, waa run.
Ha, waxaa kaloo ka sii daran reerkii intii kale, dee qofkii wuxuu ku noqonayaa burden iyo culeys oo waxay ku khasban yihiin inay mataqaana qofkii ay xanaaneeyaan oo guriga ku hayaan.
Waa gartay.
Marka stroga ama falaaga ama mataqaana qalalka, qofba siduu u yaqaan, waa markii xididada mataqaana waraabiya maskaxda ay qaarkood xirmaan ama uu dhiig ku furo oo markaa maskaxdii mataqaana ay sidaa mataqaana damage uu ku gaaro. Waxayna ku xiran tahay hadba qeybta mataqaana stroke uu saameeyo. Hadduu qeybta hadalka saameeyo, qofka hadalkaa ka istaagaya, qeybtii mataqaana dhaqdhaqaaqa ama dhinacu hadba mataqaana saameeyo. Marka qeybta uu ka dhaco ku dhaco ayay ku xiran tahay.
Iyay ku xidhan tahay.
Laakiin waa runtii waa cudur mataqaana aad iyo aad halis u ah. Xiriirna wuxuu toosa la leeyahay mawduuca aynu maanta ka hadlayno oo ah miisaanka faraha badan, cholesterolka faraha badan, dhiig karka, Kaadi macaanka, waxyaalaha ma taqaannaa sahla ama fududeeya in ma taqaannaa qofku uu stroke ku dhaco.
Waa hagaag, aad baa madsantay, doctor. Waxaan jeclahay bal marka farsamo yaqaanka inaan ka codsado bal muuqaal kooban oo ku saabsan stroga iyo linkiga ama xagga iska soo galaan xanuunkan aynu ka hadlayno ee cayilka. Daawasho wanaagsan.
When a stroke strikes, it spreads like a fire in the brain. The longer it goes undetected, the more
Waa hagaag, waxaan jeclahay xagga farsamada, cillad xagga farsamada awgeed oo jirta inaanay u suuro gelin farsamo yaqaanka.
When a stroke strikes, it spreads like a fire in the brain. The longer it goes undetected, the more damage is done.
Waan ku soo noqon doonaa haddii ay diyaar noqoto. Marka waa hagaag.
To spot the signs of a stroke, you have to think and act fast. When a stroke strikes, it spreads like a fire in the brain. The longer it goes undetected, the more damage is done. To spot the signs of a stroke, you have to think and act fast. F. Face. Has their face fallen on one side? Can they smile? A. Arms. Can they raise both arms and keep them there? S. Speech. Is their speech slurred? T. Time. Just like a fire, it's time to call 999 if you see any single one of these signs. The faster you act, the more of the person you save. When stroke strikes, act fast.
Waa hagaag. Daawadayaal, muuqaalkaas aad arkayseen waa muuqaal ku saabsanaa xanuunkan aynu caawa ka hadlayno ee ah cayilka, sida uu saameyn ugu yeesho xanuunka stroga ama qalalka, qofba sida u yaqaano. Waa hagaag. Daawadayaal badan baa daafaha dunida naga daawanaya oo laga yaabo miisaankoodu inuu uu kororsan yahay ama uu intii loogu talagalay uu ka badan yahay. Siday uga hortagi karaan in xanuunadan hadda aynu ka sheekeynana oo kale uu saameyn ku yeesho ama uu ku dhaco?
Wallahi de hortaga ugu muhiimsan waxa weeye qofka markii intaysan wixii ku dhicin inuu ma taqaannaa, Faysalow, uu ma taqaannaa ka hortag sameeyo. Haddii ay noqon lahayd dhinaca miisaanka, dee qofka waxaa la rabaa cunnada uu qaadanayo iyo inay isu dheelitiran tahay ma taqaannaa energyga uu u baahan yahay. Cayilkana sidiisa wuxuu dhacaa markii ma taqaannaa qofka cunadu cunayo ay ka badato inta uu u baahan yahay, markaas ayuu cayil ku dhacaa.
Waay.
Jirkeenuna ma taqaannaa haddee inagu waxaynu ka dhaxalnay ma taqaannaa awowayaasheen hore bayn ka dhaxalnay. Awowayaasheen haddaad la socoto, dee waqtiyadii hore bini aadamku wuxuu ahaa ma taqaannaa ugaarsi buu ku noolaa. Ugaarsigana dee saa la socoto waxaa laga yaabaa bishii waxaa laga yaabaa ama janis inay u helaan inay cuno badan cunaan.
Dufan miidhan iyo hilib. Janis. Sax.
Marka jirkeenu si intelligent ah Ilaahay u sameeyo ah markaa enerjiyada uu helo inuu keydsado, subag ahaan u keydsado. Markuu qatan yahayna dee uu dib u isticmaalo.
Sax.
Saa ayuu jirkeena mataqana Ilaahay u sameeyey. Marka haddii mataqaana qofku uu had iyo goor wixii iska cuno, faadkii la keediyena aan dib loo isticmaalayn, meeshii waxaa dhalanaysa mataqaana waxaan obesity-ga loo yaqaana ama cayilka saa'idka ah ayaa dhalanaysa. Marka waxaa la rabaa qofka horta marka ugu horeysa inuu yaqaano mataqaana dee cunadiisa inta ku filan. Qofka bini aadanka anagu waxaan idhahnaa 2000 oo calorie, kilo calorie ma taqaannaa in ma taqaannaa uu u baahan yahay energy ahaan, shidaal ahaan maalintii.
Waay.
Markii uu ka badan mataqaana dee isticmaalo, markaa ayay imaanaysaa. Marka waxaa la rabaa dee qofku inuu yaqaano mataqaana waxa uu cunayo. Haddii dee 2000 oo kilo calorie hal mar uu mataqaana ku qadeeyo, quraac iyo mataqaana iyo cashana uu ku daro oo saa'ida, markaa waxaa dhacaysa mataqaana ama lama huraan noqonaysa dee qofku inuu naaxo ayaa lama huraan noqonaysa. Marka ka hortagga ayaa muhiima, Faysalow. Ka hortagga markaan leeyahay cayilka keliya ma taqaannaa muhiim uma ahae, cuduradoo dhan buu muhiim u yahay. Hadday noqon lahayd sokorta oo kale, hadday noqon lahayd dhiigkarka oo kale, in mataqaana qofku uu ka hortago oo waxyaalaha keenaya iyo waxyaalaha sababa inuu qofku yaqaan. Waxaa kaloo la rabaa gaar ahaan dadka ma taqaannaa dee da'doodu ay 40 ama 50 meelahaas ay gaartay inay MOT ama checkup joogto ah ay isa saaraan oo dhakhtarka la saaxiibaan oo sanadkii mar u tagaan.
Isa saaraan.
Taa faa'iidadeeda waxa weeye ka hortagga aan ka sheekeynaynay ayay faa'iido u tahay, oo waxaa la rabaa dee qofka mataqaana markuu dhiig iska qaado in mataqaana uusan sugin keliya in la yidhaahdo dhiig kar baad qabtaa ama sokor baad qabtaa, ee uu yaqaano ma ku dhowdahay.
Way ha heerkeed ma gaadhaysaa?
Nambarkii sokorta ma ku dhowdahay?
Sax.
Haddaad nambarkii sokorta ku dhowdahay oo albaabkii sokorta garaacayso, dee markaas ayaa la rabaa inaad action qaado.
Taana waxaa lagu ogaan karaa dabcan qofku isbaadha dee saad sheegayso check up ka sameeya.
Qofkii oo isbaara ama dhiigkarka dee makiinadii dhiigkarka haddii guriga u oolaan kartana dee in lasoo gato. Hadda waxba ma joogto makiinadii kuwaan haysano waa $100 waa ka yar tahay. Inuu qofku soo gato oo og yahay nambarkii dhiigkarka, mataqaana cholesterolka saas oo kale, in mataqaana qofku og yahay goormaa cholesterolka mataqaana uu badan yahay oo khatarihi caafimaadka uu keeni karaa, goormaad ku dhowdahay khatarihii caafimaadka ama suboptimal aad tahay. Arrimahaas oo dhan mataqaana ka hortagga ayay keeni karaan mataqaana qofku inuu mataqaana feejignaan iyo mataqaana iyo taxadar dheeraada sameeyo intaysan xeerihii fadhaal kala dhicin.
Wahaag daawadeer, saad arkaysaan mar labaad waxaanu idiin soo gudbin doonaa muuqaal ku saabsan haddii ay suuragal noqoto xagga cabitaanada iyo cunnada. Waxaad maqlaysaan dhakhtarku inuu kaga dhawaajinayo qofku marka hore inuu eego ama uu kontaroolo cuntada uu cunayo, khaasatan haddii uu kusii dhow yahayba xagga da'da. Dabcan waa muhiim sama.
Ha, de marka horta qof marka qofka dhalinyaro yahay dee dhaqdhaqaaqiisa ayaa badan, inkastoo hadda mataqaanaa dad badan mataqaanaa life styleka dee haddii shaqada xafiis tahay aan loo lugeynin, mataqaanaa baabuur lagu jiro, mataqaanaa gaar ahaan wadamadan aynu joogno oo qaboobaha ama wadamada aadka u kulul, haddii dhaqdhaqaaqu yar yahay, Faysalow, muhiim bay sii noqonaysaa mataqaanaa in laga fogaado mataqaanaa dee cunooyinka faraha badan oo aan la gubayn. Muhiim bay sii noqonaysaa, gaar ahaan dee cunooyinka aan ka sheekeynan waa cunooyinka mataqaanaa energyga faraha badan leh. Innaga dhaqankeenna waad garanaysaa wuxuu u badan yahay carbohydrate. Dee saxanka baastada ah ama saxanka bariiska ah isaga keliya waxaa ku jira wax ku dhow 500 oo mataqaanaa kilo calorie baa ku dhow dhow. De markii lagu daro hilib iyo mataqaanaa iyo waxyaalihii kaloo soo raacayay, de waxaaba laga yaabaa inaad dhodhoweyso intii qofkii mataqaanaa dee laga rabay maalintaas energy inuu cuno. Waagii hore dhakhaatiirtu waxay mataqaanaa ay aad iyo aad uga deyrin jireen dufanka. Haddase mataqaanaa focuska waxaa la saaraa sokorta ayaa focuska la saaraa, sababtoo ah sokortu waa ka khatar badan tahay mataqaanaa dufanka waa ka khatar badan tahay. Waxay uga khatar badan tahay de kow, qofka sokorta badsada wuxuu u nugul yahay sokorowga ama kaadi macaanka. Sokortaas faraha badan qofku cuno, jirku intii uu ka isticmaalayo markuu ka isticmaalo waxaa loo bedelaa oo jirku u bedelaa dufan. Dufan baa u bedelaa. Dadku badanaa iskuma xirtaan mataqaana cholesterolkan faraha badan iyo faatkan iyo baruurtan qofka mataqaana fuushan inay hadduu qofku macmacaanka badsado inay ka imaan karto. Qofku badanaa iskuma xirto, laakiin jirkeenna waxa weeye saas ayaa Ilaahay u sameeyeyo. Carbohydrate faraha badan iyo sokorta mataqaana qofku uu qaato waxa weeye inta uu isticmaalo maaha, inta kale waxaa loo bedelaa fat, kadibna dee jirka ayaa lagu keydiyaa. Dee jirku bakhaaro kalena ma leh oo saa'ida. Bakhaaradan ka hadlayna waxa weeye dee lugihii mataqaanaa, xaluuskii, garbihii, baridii, wixii ka soo harana dee waxaa xubnahan kaloo muhiimka ah sida beerka oo kale iyo mataqaanaa iyo xubnahaas mataqaanaa muhiimka ah ayaa lagu keydinayaa wixii saa'ida oo mataqaanaa uusan jirku uusan u baahnayn. Marka waa muhiim mataqaanaa qofku inuu yaqaano cunada mataqaanaa nooca uu qaadanayo, qadarkeeda iyo mataqana enerjiyada u baahan yahay. Hadduu labadaas mataqaanaa iswaafajiyo, markaas waxaa dhacaysa mataqaanaa in dhibaataysa ka imaan dhinaca miisaanka.
Waayo Doctor Maxamed, adiga raalli, waxaan jeclahay in su'aal. Dabcan waxaynu ku jirnaa qaybta cuntadaynu ku jirnaa. Daawadayaasha khadka telefoonka dhawaan waynu noo furi doonaa muuqaal soo socda oo ku saabsan xagga cunnada iyo cabitaankana waad arki doontaan. Isla qaybtaas cuntada waxaan ognahay dadka waayeelka ama dadka waaweyney dabcan way ka taxadiri karaan, wayna iska eegi karaan dee kolba qadarka ku jirta ama sokorta ama macaanka ama milixda, waxyaalahaas oo dhan. Laakiin waxaan ognahay carruurteenu inta badan waxay ka cunaan suuqa, marka qolka ka cunaan, lacag baynu siinaa, break timekaynu siinaa, junk foodka waxaa loo yaqaano ama fish ama chipiska ama cabitaanada ama koolaha oo kale. Marka bal waxaan jeclay in wax yar nooga taabato qadar ku saabsan koolaha oo kale, sokor intee leeg ku jirta, freeze drink waxa loo yaqaanee daasadaha ama aan qasacadaysan oo kale, siday waalidadeena daawanaya ay uga taxadiri karaan ubadkooda inay waxyaalahaas oo kale ay.
Wallahi su-aashaas su-aal aad iyo aad muhiim ah wey, waa ku faraxsanahay inay weydiiso. Waana tan la rabo dadka mataqaanaa inay fahmaan, gaar ahaan hooyooyinka.
Horta cunooyinkan ma taqaannaa processka ah oo la diyaar gareeyey badankood waxa weye energy fara badan baa ku jirta.
Waay.
Si unhealthy waa loo sameeyaa, sababtoo ah de warshada samaynaysa ama kambaniga sameynaya wuxuu rabaa inuu soo jiito dhadhanka qofka isticmaalaya.
Si fiican.
Kumana sii jirto cunooyinka adigu aa ka hadasho junk foodka loo yaqaano oo ma taqaannaa diyaarsan oo ma taqaannaa dee iska available-ka ah, kumana sii jirto. Waxaan ku sii jirin ma taqaannaa cabitaanka. Hadda dhalada ma taqaannaa Coca-Colada ah ama Pepsiga ah ama Fantada ah ama Seven Upka ah ama Sprite-ka ah, haddii Ilaahay kuu ron yahay, sokorta ku jirta, imsaa ku qiyaasi lahayd adigu, Faysalo, inay ku jirto sokor ahaan?
Dabcan dee waxaan kaga qiyaas qaadan lahaa shaaha markaynu cabayno hal ama laba qaado, hadday u badan tahay laba qaado inay ku jirto.
May, waa ka badan tahay.
Waay.
Dhaladaas waxaa ku jira 17 qaado oo sokora. Dhalada ma taqaannaa Faantada ama Sprite-ka ah ama Kookada ah, 17 qaado oo sokor ah ayaa ku jirta. Marka waxa weeye haddii qofka cabaya aan hortiisa aan ku sameeyo, aan ku qaso 17 qaado, Ha cabi maayo.
Oo baxsanaya. Wahaga, laakiin aan kaa dhex gala, doctor, adiga raalliya, lagama dareemi karo markaad dhaladii kookaa cabayso ama dhaladii Faanta markaad cabayso qiyaasta intaa la eg lagama dareemi karo. Waxbay ku dareen dabcan.
Wallahi waxa weeye horta warshadahani waxa weye malaayiin ama balaayiin aan idhaahdo lacag ah bay geliyaan.
Waay.
Hadda boqolaal sanana soo socota hadda kookada oo kale iyo Pepsiga, waxa weeye intaasoo sano ayaa waxa weeye intaasoo boqolaal ma taqaannaa khubaro ah ayaa ka shaqaynaya.
Si fiican. Waay.
Waxaan ay ka shaqeeyaan keliya dhadhanka cabitaanka ay samaynayaan inuu noqdo sida aniga iyo adigu aan jecelnahay ma taqaannaa inuu noqdo ayay ka shaqeeyaan.
Waa gartay.
Marka waa wax lacag badan, enerjiye badan, cilmi badan la geliyey inuu u dhadhamo sida aniga adiga aanu jecelnahay. Waxaase muhiima, Faysal, hadda ay ogolaato inaan ku daro, dadkeenuna aysan fahamsanayn orange juiceka ama juiceskan aynu gadanno oo khudaarta laga fruitka laga sameeyey, sida ma taqaannaa orangiga oo kale, appleka oo kale. Waxa weeye inagu waxaynu naqaanaa cunno healthy ah, laakiin dadku waxaysan ogeyn iyaga laftigooda in sokor lagu daro.
Waay.
Hooyooyinkan waxaad arkaysaa inay carruurta ugu roonaadaan oo yidhaahdaan vitamin C baa ku jira ee cabba.
Waa gartay.
Ma taqaannaa dhalooyinka noocaas oo kale oo yaryar oo carruurta aynu siino waxaa ku jira ilaa 10 qaado oo sokor ah ayaa ku jira. Dadkeenuna waxay moodayaan inaysan sokor lahayn oo ma taqaannaa ay natural yihiin. Marka arrimahaas ma taqaannaa waxaa muhiima in dadku ay iska fiiriyaan, gaar ahaan dhalada ay cabayaan waa ku qoran tahay inay akhriyaan. Taas waxay muhiim u sii tahay dadka ma taqaannaa cayilan, dadka sokorta qaba ama dadka dhakhtarku uga digay ma taqaannaa inay ka fogaadaan oo halis u ah ma taqaannaa inay sokori ku dhacdo ama cholesteroolkoodu ma taqaannaa borderline yahay ama uu badan yahay. Dadkaas ayay muhiim u tahay waxa ay cunayaan iyo waxa ma taqaannaa afkoodu uu galayo inay ma taqaannaa ay fiiriyaan.
Hello.
Taasay muhiim u tahay.
Hello.
Wahagaag, waxaan u gala doonaa khadka telefoonka haddii Ilahay dhaa.
Hello.
Waxaan jecel lahay qofku magaciisa iyo halo, salaamu calaykum.
Hello.
Waxaan jecel lahay qofku magaciisa iyo meesha uu joogo ha ku bilaabo, su'aashana ha soo koobo. Waan isku xejisiin doonaa ilaa labo ilaa saddex su'aalood si ay dadweynuhu uga faa'idaystaan. Wahagaag, adoo ku bilaabaya magacaaga iyo meeshaad joogto, soo gudbi fadlan wala su'aashaada.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, waad ku jirtaa khadka, si toosaad ugu jirtaa.
Waxaa magacayga waa Raaga Saladaan Galabjan, waxaan joogaa Ethiopia, caasimada Addis Ababa.
Haye.
Waxaan doctoorka weydiin su'aalaha inkastoo la soo koobayay. Doctoorka, cuntooyinka macaanka ku badiya u fuuri kara sida baastada intee leeg baa ku jirta ama bariiska. Walaal weydiin lahaa waxa weeyaan, qofku isagoo caafimaad qaba hadday quraacda iyo cashooyinka iyo qadada iyo waqtiyada qaar ka tago, maxay dhib ku keenaysaa? Maxay caafimaad darro wax ku dhimi kartaa? Intaasna weydiin. Asalaamu calaykum.
Wahagaag, cuntooyinka sida baasta iyo macaanka iyo bariiska oo kale qiyaas ahaan sokor imsaa ku jirta? Waaye, su'aasha labaad haddii uu khadka telefoonka ku xigo. Halo, asalaamu calaykum.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Waxaan
Haye walaal, adoo magacaa ku bilaabaya, meesha joogto, su'aasha soo gudbi.
Magacayga waxa waaye Farxiya Cali Cabdisalaam. Waxaan joogaa Bristol. Marka dhakhtarka waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxaan qabaa suuxdin qalal intii muddo badan anoo 14 sano igu dhacay.
Haye.
Marka qalalkayga waxa waaye markuu igu dhacayo ma garanayo, daawo ma qaato.
Haye.
Laakiin wuxuu igu sameeyaa 15 sano ama 10 sano markuu igu macan baa mar meesha shaqada anoo joogo, mar shaqan ku dhacay, mar anoo jid maraayo. Marka toba markuu muddo hadda 15 sano iga maqayaan, goortii ugu dhacay 2000, dhakhtarku wuu ibaaray, waxaa la daawona kuma siinayno. Marka Waan fahmaya, markaa aan dhacana anoo xanaaqsanaan dhacaa.
Waa gartay.
Marka dhakhtarka waxaa raba inaan weydiiyo, marka hadda 15 sanaan joogaa intuuna ii imaanin, maama soo socoyaa mise waan dee dhakhtarkii aan tagay waxaan dhahaa fiiriya mar kale check up.
Waad mahadsantahay Farxiyo. Waxaan isku daynaa khadka xiga haddii uu ku jiro ay suuragal u tahay, haddii kalena doctoorka labada su-aalood ayuu ka jawaabayaa. Waa hagaag. Su-aashii hore ee Etoobiya Raaga uu inaga soo weydiiyey ku saabsanayd cunooyinka qiyaas ahaan si lagu ogaan karaa macaanka ku jira sida baastada iyo bariiska oo kale.
Raage, su-aashiisu su-aal muhiima weeye, waana taa hadaaya aanu ka hadlaynay qofka waxa uu cunayo inuu yaqaano enerjiyada ku jirta ama mataqaanaa kilokaloriyada ku jirta. Markaas ayuu qiyaasi karaa mataqaanaa inay cunadaani badan tahay iyo inaysan badnayn. Cunooyinkuna isku enerjiye ma aha. Dadka qaarkood mataqaanaa ma dareensana mataqaanaa cunooyinka qaarkood inay energy inay leeyihiin kilo calorie fara badan. Marka waa muhiim qofku inuu akriyo. Hadday waxaynu ka hadlayna sokorta oo kale, sokorta waxyaala badan baa lagu daraa wadankan markii la sameynayo, haddii Ilahay ku run yahay, rootiga oo kale way ku daraan. Suugada hadda aan mataqaanaa diyaarsanay lasoo gato, qofna is odhan maayo sokor baa ku jirta, laakiin dhaladaa yarta ah ee lasoo gato ama kaanka yarka ah ilaa 3 qaado oo sokor ah ayaa ku jira.
Waa sax.
Kajabka saasoo kale waa ugu jira.
Si fiican.
Baastadu iyo bariiska iyo waa carbohydrate. Marka
Suu iskaga ilaalin karaa qof markaa, doctor?
See ku ogaan karaa?
Suu iska haa ama kuwan karaa ama iskaga ilaalin karaa? Khadkuna waa badan yahay telefoonka.
De kolle horta inuu akriyo Inuu barto waa muhiim.
Yaa muhiima.
Waxaa kaloo taas kasii muhiimsan, Faisalow, portionka ama cadadka uu qofku qaadanayo. De hadda hadii la yidhaha saxan baasta ah buu qofku cunay, qof baa waxaa laga yaabaa saxan nuskiis inuu baastada ku rito, inta kale khudaar iyo mataqaanaa uu ku darsado. Qofna waxaa laga yaabaa reerkii intii loo kariyey kiilo baasta ah inuu isla dhaco. Marka qadarka portionka qofku uu qaadanayo waa very important, waa muhiim. Timeka in qofku uu fiiriyo waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima qofka mataqaana dee inuusan iska cunin sidii lo'da, inuusan iska daaqin. Waxaa la rabaa dee mataqaanaa inuu iska joojiyo wixii markii uu qadarkiisi qaato.
Aad iyo aad.
Dee cunooyinka hadda mataqaanaa dee inuu isticmaalana de waxa weeye cunooyin aad iyo aad qani looga dhigay mataqaanaa nafaqada ku jirta.
Ay u badan yihiin. Waa hagaag.
Marka waxaa laga yaabaa qofkii inuusan dareemin wixii ku tagtay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo mataqaanaa muhiima arrinkaas, qofka markuu cunayo, haddii tusaale ahaan mataqaanaa dee entertainment TV-gii oo daaran ama lagu sheekeeyo, waxaa laga yaabaa inuusan isagu dhowr saxan ka tuurto.
inuu isagoon isogeyna Si fiican.
Dhowr saxan ka tuurto. Marka arrimahaas oo dhan waxa weeye waxay ka qayb qaadanaysaa qofka mataqaanaa cayilka.
Aad iyo aad.
Raaga wuxuu kaloo yidhi gaajada oo kale mataqaanaa dee qofkii inuu quraacda ka boodo, cashada ka boodo, arrimahaas dhakhaatiirtu ma ammaanin. Waxaana laga yaabaa inay gastric iyo dhibaato ay ku keento.
Keento.
Laakiin midda ammaanan waxa weeye qofku inuu cunadii saddexda waqti qaato, calooshii mataqaanaa waqti badan aan eber eber laga dhigin oo mataqaanaa aashitadii calooshii
Waay, khadka telefoonka aad buu u badan yahay, doctor.
Aysan isgogoyn.
Si fiican.
Marka small amount qofku inuu qaato.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Su-aasha labaad inagoo u Farxiyo, ha Farxiyo iyo xanuunka qalalka ha Bristol.
Waxaan u rajeynayaa haddii 15 sano waxay tiri qalal iguma dhicin. Mataqaanaa waa waqti dheer wey runtii. Waxaan u rajeynayaa mataqaa inta nolosheeda ka hartana in mataqaanaa ay sidaa ahaato. Dee kolley faylkeedii iyo nooca qalalku ahaa iyo mataqaanaa CT wixii la saaray iyo ma hayo kolley anigu.
Waa run, ha.
Laakiin waxaan u rajeynayaa insha Allahu tacaala in mataqaana uusan kusoo noqon.
Waayo Farxi walaal, saad dabcan ka warqabto, doctorkan Maxamed iyo dhakhaatiir kaleba waxay ka howlgalaan xarun caafimaad oo ku taalla magaalada London, gaar ahaan waqooyigeeda, waxaana lagu magacaabo Walking Clinic. Marka haddii aad is leedahay fursad waad u heli kartaa, waad kusoo booqan kartaa, tafaasiil intaa ka badan insha Allah waad gudbin kartaa. Waaye khadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam.
Haye walaal, adoo magacaa ku bilaabaya soo gudbi su-aashaada.
Waxaa la idhaahdaa Xayaad Cabdi Jaac, waxaan joogaa, maxaan ku dhahay, magaalada Bristol. Laba su-aalood baan weydiin lahaa doctoorka.
Haye, soo gudbi.
Raalliga ah.
Haye.
Midda hore waxay la xidhiidhaa sharaabadan iyo yani caruurtu macaankan faraha badan ee yani dadkaba isagoo uu doctoorku carabka ku dhuftay, haddana khaasatan caruurta lama kantarooli karo sidaa dadba sheegtay. Marka maadaama uu UK inagula nooliyo, nolosha isagu inala fahmayo, muxuu tala ahaan odhan lahaa hooyooyinku guryaha caruurta ha ugu badiyeen oo nooca ha isticmaalsiiyeen, isagoo maxaan ku idhahda aqoonta uu wadanka uleeyahay iyo tiisa dhakhtarnimo isku dabaqaya?
Haye, su-aasha labaad.
Su-aashayda labaadna waxa weeye walaal, waxaa layga hayaa caloosha. Waxa ay igu sheegeen, waxay igu xameetidaa dhagax kaaga jira, waxaanu kaa qalaynaa bay igu yidhahdeen 26-ka bishan. Marka waxa aan weydiin lahaa, Xameetida waanu kaa saaraynaa bay igu yidhaahdeen. Maxay dhib ii leedahay haddiiba, maxaan ku idhahdaa, layga saaro xameetidaas oo layga tuuro qofka? Maxay riski ku keentaa? Maxaad se tala ahaan i odhan lahayd haddiiba ay dhacdo, Ilaahay igu sibo in layga saaro, maxaan ku dhahaa, waxyaabaha isticmaal ama waxyaabaha iska ilaali?
Aad baad mahadsanta. Waay Xayaad walan, aad baad mahadsantay. Doctoorku ugu maqlaya. Haddaynu ku horeyno cabitaanka sharaabka iyo caruurta, maxaa tala ahaana?
Wallaahi horta hooyooyinku waa muhiim, waa jaamacaddii, waa iskuulkii guriga weeye. Carruurta waxay lagu tarbiyeeyo ayayna ma taqaannaa dee hadhow ay qaataan markay ay adult noqdaan ama ma taqaannaa way weynaadaan. Waxyaalaha aan kula talin lahaa oo practicalka waxa weeye horta cunooyin ma taqaannaa fresha carruurta in la siiyo oo guriga lagu sameeyo. Cunooyinkan diyaarsan, take away warkooda naga badaaba. Cunooyinkan diyaarsan waxa weeye lama controli karo. Marka hooyooyinka inay cuno fresha ay siiyaan oo ma taqaannaa guriga lagu diyaariyey oo healthy ah. Waxaa kaloo muhiim ah markii cabitaan la siinayo, cabitaanada ma taqaannaa chemicalka faraha badan laho ama sokorta lagu daray in laga daayo oo ma taqaannaa dee hooyooyinka laftigooda ugu diyaariyaan cabitaanada guriga ama kuwa ma taqaannaa aan sokor lahayn oo in la siiyo.
Sax. Sax.
Waxaa kaloo muhiima carruurta in la jeclaysiiyo intay yar yihiin ma taqaannaa cunooyinka healthiga ah. Iskoolaadka waxaad garanaysaa, Faysal, oo ciyaalka waxaa lagu baraa khudaarta ayaa lagu baraa, fruitka ayaa lagu baraa.
Si fiican.
Dee waxaa la rabaa wax iskoolka lagu baray in hooyooyinku ay sii wadaan oo guryihii lagu sii wado.
Aad iyo aad.
Su'aasha qaybteeda labaad, Ha, xameytida haddii mar ay dhib keento, dhagxaani galaan oo infection uu ku dhaco, waxaa muhiima oo fiican in mataqaana intuu qofku caafimaadka qabo oo mataqaana healthiga yahay in laga saaro ayaa muhiima.
Xameetida iyo caloosha.
Marka operationkii way haysataa Xamdi Xayaad baan leeyahay. Marka waxaan oran lahaa Xayaad, ka faa'iideyso fursaddaas, Ilaahayna kuu fududeeyo qalliinkaas isaga ah.
Waay, aad baad madsantay doctore. Waxaan isku dayay khadka xiga inaan fursaddaas siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye walaal, adoo magacaa ku bilaabay iyo meeshaad joogto, su'aashan.
Walaal magacaygu Khatra ayaa la yidhaahdaa, waxaan ka soo hadlaya London.
Haye Khatra, soo dhowow.
Walaal, waxaa islaan habreertaya baa qufac baa horta soo common maaha barnaamijka oo su'aal kasta lama weydiin karo dhakhtarka.
Barnaamijku walaal wuxuu ku saabsan yahay cayilka iyo xanuunada la xidhiidha. Marka u malaynayo qufacu inuu raad ku leeyahay, inkastoo doctoorkuna uu nala joogo. Bal waay, soo gudbi su'aashaada, haye.
Walaal, qufac baa imika dhowr iyo toban sano ayuu hayay, habreertay weeyaan. Marka aad iyo aad iyo aad buu qufacaasi u dhibaateeyey. Samabada damage ayuu gaarsiiyey, ayaa ka gaadhay adigu qufac. Marka markaan dadkii ay eegeen, waxaa la hilib daqlaa ku yaala, hilib daqluhu wuu da'aabay dhakhaatiirta qaar yidhaaheenoo marka uu infection ku dhaco wuu ku da'aa, isagaa damage gareeyey, hilib daqliha laga jaro. Marka maxaanu samayn karnaa? Dhakhaatiirtu waxay dhaheen ma garanayo qufacan wax keenaya. Soomaalidii markay ay dee cilmigoodii iyagu u gaarkaay dhulkoodii kala yimaadeen eegeen, waxay yidhaheen hilib daqlahaasa maraa ayaa damage gareeyey.
Waay, marka su'aashaadu waxay ku saabsan tahay qufaca joogtada muddada 14-ka sano haya ee dhakhaatiirtuna ay talooyinka kala duwan ay ka bixiyeen.
Ah.
Aad baad mahadsan tahay. Haddii uu khadka xiga ku jiro, waxaan rabaa inaan su'aalaha xoogaa isku daba xidhiidhsiiyo haddii ay suuragal tahay, haddii kalena su'aasha Khadra jawaabteeda. Qufacaas joogtada muddo 14 sano. Waay, waay, khadka xiga.
Israacin hadday ku
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye walaal, su'aasha.
Walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo,
Magacaaga walaal, adoo ku bilaabaya magacaaga, su'aasha soo gudbi fadlan.
magacayga waa Xaaji Faarax. Waxaan rabaa inaan weydiiyo dhakhtarka, ii sheeg, xameytida la jarahayo ma cillad intee leeg bay keeni kartaa haddii xameytida qofkan laga jaro ama gallbladderka mustaqbalka dambe maxay xanuun u keeni kartaa, maxay dhibaato u keeni kartaa, maxay noloshiisa ka bedeli kartaa?
Xaaji Faarax, haye.
Su-aashaas gaaban rabin inaan weydiiyo.
Aad baad mahadsantahay Xaaji Faarax. Su'aashii hore ku saabsanayd arrinta qufaca muddada 14-ka sano ah soo jiitamaysay.
Khadra waa mahadsan tahay. Qufaca mataqaana waxyaalo badan baa keeni kara. Hase yeeshee qufac 12 sano qof hay waa aad buu mataqaana waqti dheer weeye.
Muddo dheer ah, 14 sano ah
Waxaana aad u fiicnaan lahayd in la baaro oo sababta la ogaado.
inay soo booqdo. Absolute.
Sababuhuna waa fara badan yihiin, waqtina uma hayn hadda aan ku soo ha aan ku soo koobo sababaha keena.
Waa run, waa run, baaritaan.
Hase yeeshee 12 sano in la baaro Ayaa aad iyo aad u habboon. Soomaalidu waxyaalo badan mataqaana waxay u saaraan hilib dalqada oo adiga arkay Soomaaliya aad baa loo gooyaa, ama ha keeno qofka calaamaadkiisa ama yuusan keenin.
Aad iyo aad.
Marka waa dhib badan tahay hilib dalqo maaragtay 12 sano qofa qufac uu ka seexan waayo ay tiri samabadii damage buu gaarsiiyey. Waa dhib badan tahay in hilib dalqo uu keeno. Marka khatar waxaan kula talin lahaa baaritaan ma taqaannaa in lagu sameeyo habaryarteed.
Aad iyo aad. Waay an haye.
Xameytida horta markii la saarayo waxaa loo saaraa dhib ay keentay, layskama saaro. Mar hadday dhib bilowdo xameytidu, infection iyo dhagxaan iyo mataqaana qofka uu ku xanuunsado, mar hadduu bilaabo dhakhaatiirtu waxay ku taliyaan in qofka laga saaro, sababtoo ah dhibkeeda ayaa soo noqnoqda. Hadhowna waxaa laga yaabaa ma taqaannaa si emergency ah ama caafimaadka qofkaba inay khatar geliso, nolosha qofka inay khatar geliso ayaa laga yaabaa. Marka dhakhaatiirtu waxay ku taliyaan in laga saaro marba hadday dhibaatooyin ay bilowday. Waxaa xusid mudan xameytidu ma taqaannaa waxay xiriir la leedahay barnaamijkeena caaway oo waxay u badan tahay dhagxaanta xameytida gala haweenkay u badan tahay, gaar ahaan haweenka ma taqaannaa yara hilboon.
Sax.
Oo marka waxaa mataqana dhakhaatiirtu ay ogaadeen in ma taqaannaa cholesterolka badan iyo fatka faraha badan in ma taqaannaa ay toos xiriir toosa la leedahay dhibaatooyinka xameytida iyo dhagxaanta ku dhaca. Marka Xaaji Faarax waxaan kula talin lahaa ma taqaannaa marba haddii ay noqotay xameytidii mid dhibaato keenaysa, dee in ma taqaannaa la qalo. Dad badan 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 oo ma taqaannaa de laga qalina wax dhibaato ah iyo wax complication ah ay ku keentay ma jirto.
Ma jiro. Okay.
De kolley dhakhtarka markuu qalaayana xoogaa side effect iyo qaliinka la xiriiray iyo complications ka imaan kara waa jiraan, dhakhtarka ayaa u sheegi doona.
Waay doctor, aad baad mahadsanta. Aan siiya fursadda khadka xiga haddii uu ku jiro. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi, ma fiicantihiin?
Aad iyo aad walaal, waan ku soo dhaweynaynaa. Haye, adoo magacaaga insha Allah ku bilaabaya.
Ayo, dad u mahadsan tahay. Waa Maxamed oo Birmingham idinkala soo hadlaya.
Haye Maxamed, soo dhowow.
Adiga dhakhtarkaba waan idin salaamayaa.
Wacalaykum salaam.
Kolley waa muhiim dhakhtar Soomaali oo afkaaga aad kula hadlaysa inaad wax weydiiso.
Sax.
Marka waxaan weydiin lahaa inta badan xagga barnaamijku ku saabsan yahay cuntooyinka ayaa aada looga hadlaa, gaar ahaan cuntooyinka Soomaalidu ay cunto carbohydrate oo badan sida baastada iyo bariiska iyo amroodka iyo waxyaabaha burka laga sameeyo. Marka inta iyo hilibka loo yaqaano hilibka guduudan oo markaa hilibka xoolaha ah. Marka kolley laakiin inta badan dadka Soomaalidu way ku caafimaad qabaan oo hadda talan dadka overweightka u badan Soomaalidu ma aha markii la fiiriyo.
Sax.
Xataa waddamada qabowga kuwa jooga laftooda markii la isu barbardhigo bulshooyinka aan la joogno iyo Soomaalidu, inta badan waxaad moodaa inuu hilibkooda isu dheelitiran yahay.
Waa gartay.
Markii xagga majority-ga laga fiiriyo. Marka waxaan weydiin lahaa qofkii ku caafimaad qaba ee bariiska iyo baastadiisana cuna, hilibka xoolahana cuna, kuna caafimaad qaba, lagana yaabo inuusan overweight ahayn, inuu badbedelo oo wax kale uu wax ka raadiyo miyuu u baahan yahay?
Waay, waad mahadsan tahay Maxamed. Waxaan siinayaa fursadda ugu dambeysa daawadaha xiga si aan labada su'aalood hadday ku jirto aan isku raacino, haddii kalena doctoorku su'aasha Maxamed oo Birmingham ayuu insha Allah ka jawaabi doonaa. Waay, waxaan jeclaa inaanay jirin su'aasha u dambeysa ay taas ay tahay Maxamed ku saabsan cunooyinka Soomaalidu ay ku caafimaad qabto, hilibkii iyo baastada iyo bariiskaas aanay caatana ku ahayn oo wax dhiba ayna ka muuqan, maxaa ku jira?
Wallahi de horta su'aasha laba qayb aan u kala qaadno.
Si fiican.
Haddii ma taqaannaa ay tahay cunooyinkee ma taqaannaa dhibaato keeni kara, dee ma taqaannaa waxa weeye hadda walaalkeen Maxamed wuxuu ka dhawaajiyey red meatka ama hilibka cas. Dee hilibka cas waxaa lala xiriiriyey ma taqaannaa kansarada qaarkood, gaar ahaan kansarka malawadka. Waa marka qofku iska badiyo ama markii mataqaana qofku uu joogto u qaato maalin kasta. Annagoo dhakhaatiir ahaan waxaanu idhaahnaa hala soo yareeyo, hala soo koobo oo laba wiigii laba jeer maaragtay roughly yaan laga badin oo dadkan maalintii ku quraacanaya, ku qadaynaya, ku casheynaya, dhibaatooyinkaas ayaa lala xiriiriyey. Khudaartana dee waa la ammaanay. Tan su'aasha qaybteedii kale oo ma taqaannaa de qof ma taqaannaa caafimaad qaba, de qof hadduu ku caafimaad qabo oo miisaankiisu uu yahay miisaankii saxdi ahaa, taasi waxay u badan tahay qofkaasi energyga uu qaadanayo iyo energyga ka baxaya inay isleeyihiin. Laakiin Taas micnaheedu ma aha inuu wuxuu rabo iska cuni karo. Wuxuu rabo inuu iska cuni karo, sababtoo ah cunno unhealthy ah oo mataqaanaa dee chemical ku badan yahay, caafimaad darrada la xiriiriyey. Waxa uga fiican inuu energygii howl maalmeedkiisa uu ku qabsan lahaa inuu cunno mataqaanaa caafimaadkeeda iyo fitamiinadeeda iyo mataqaanaa nafaqadeeda ka fiican tahay, qualitygeeduna ka habboon yahay, inuu cuno ayaa mataqaanaa uga habboon. Dee markii laga hadlaayo cunooyinkana, khasab ma aha inay miisaanka kordhiyaan. Hadda tusaale ahaan dadka mataqaana cusbada badsado oo kale, waxaa la ogyahay ama lala xiriiriyey dhiigkarka oo kale, dhiigkarka ayaa lala xiriiriyey. Marka qofkii haddii miisaankiisu okay yahay, cunada wuxuu rabo inuu iska cuno, taasi looma baahna. Waxaa la rabaa cunada nooca cunayo inuu fiiriyo quality-ga cunadu cunayo.
Miisaan.
Cunadaani ma tahay cuno mataqaanaa dhib qofka u keenaysa mise mataqaanaa ma aha? Ma aha keliya in la fiiriyo miisaanka, ma aha keliya.
Waay doctor, aad baad mahadsantay. Waxaan jeclahay in su-aal aan taa ka fogin inaan ku weydiiyo ku saabsan xaruntan hadda ama rugtan caafimaadka ee ka howlgasho ee Walk-in Clinic ee ku taalla waqooyiga magaalada London. Saan ka warqabno, sideed ama sagaal dhakhtar oo Soomaaliya in ka badan ood ka mid tahay ayaa ka howlgala. Ma jiraan xarun dhakhtarro u gaara oo arrimahan si gaara ama cilmigooga ule ama takhasus gaara ule ama ay dadku na daawanaya ay si toos ula soo xiriiri karaan?
Ha, waa jiraan arrimahaas. Dee maaragtay Soomaalida horta runtii aad buu ugu soo badanayaa Cayilku iyo cuduradan barwaaqada, cudurada loo yaqaano oo kaadi macaanka iyo dhiigkarka iyuu ka mid yahay.
Cayilku.
Xiriir toosayna leeyihiin iyo cholesterolka xiriir toosayna leeyihiin. Marka maadaama bulshadii mataqaanaa Soomaalidii uu ku soo badanayo, runtii waxaan u sameynay mataqaanaa clinic mataqaanaa wax kale arrimahaas mataqaanaa ku takhasusay weightka, dadkana ka caawisa mataqaanaa inay mataqaanaa weightka uu ka rido.
Si fiican.
Dadka noogu badan oo noogu yimaado waxaa u badan dumarka. Dumarka xoogaa caafimaadkooda dhowr jeer baan ku ammaan, caafimaadkooda aad bay uga warqabaan iyo miisaankooda.
Ragga way seexda badan.
Arki maysid ninka oranaya miisaankayga ayaa badanee hala caawiyo. Marka waa jirtaa clinic noocaasa oo weight clinic la yiraahdo. Waxaa kaloo jira mataqaanaa dee dietyo fara badan baa jiro kala nooc nooca, inaad maqashaa laga yaabaa Cambridge diet iyo mataqaanaa Atkins diet iyo waa fara badan yihiin oo mataqaana diet qofku uu cunayo oo gaara oo mataqaanaa waa jiraan.
Si fiican.
Marka kuwaasina dad tala naga weydiiya ayaa jira. Anagu kuwaas taladan ka bixino waxa weeye, waxa muhiima dee qofku inuusan diet kasta uusan iska cunin ama iska bilaabin. Sababtoo ah waxaa la rabaa dietka marka qofkii uu bilaabayo inay tahay diet uusan ku gaajoonayn, diet mataqaanaa dhadhankiisa qofka, ilaa haddii qof Soomaaliya la siiyo cunno mataqaanaa Ingiriisa ama cunno uusan dhaqan u lahayn, dee cuni kari maayo.
Waa run.
Marka waxaa la rabaa dhaqanka iyo dooqii qofkii Soomaaliga ah cunno ay mataqaanaa waafaqsan. Waxaa kaloo muhiima inuu dhakhtar mataqaanaa supervise garaynayo, sababtoo dietkaas qaarkood mataqaanaa dee waxaa laga yaabaa in fitaminada ku yar yihiin ama mataqaanaa dhibaato ay gaarsiiyaan qofkii jirkiisii. Marka saddexdaas shardi markii laga helo, dietyada laga helo, ayaanu qofka kula talinaa oo aanu ku encourage garaynaa. Dad dumar mataqaanaa miisaan fara badan ku riday bil gudaheed, mataqaanaa 10 kiilo, 15 kiilo, 5 kiilo, qofba intuu rabo ayaan mataqaanaa aragnay. Marka waa jiraan arrimahaasna dhakhaatiir u dhuun daloosha Waa joogaan meesha.
Wahagaag. Waayo doctor, inagoo soo gabagabeynayna barnaamijka, waxaan jeclahay talada ugu dambeysa. Soomaaliya waad ogeyd, waxaa waqtiyadii hore aad loo jeclaan jiray gabdhaha cayilan baa loo jeclaan jiray oo guurkooga awood badnaa. Laakiin qor baynu hadda joognaa, adduunyada wata isbedeshay. Adoo in badan ku guda jira, taladaada ugu dambeysa ee daawadayaasha aad u gudbinaysaa, marka laga reebo oon ognahay in qofku exercise uu sameeyo ama socod badan ama waxaan gymka loo yaqaano, talada guud aad bixinaysa maxay tahay markaa? Waqti adoo soo koobaya dabcan.
Ha, waa soo koobaya. Su-aal baad weydiisay, waxaad tiri dumarku waaga hore marka dee waqti waa isbedelay. Annagu ma aragno gabar noo timaado oo tiraahda "Faysalow, mis caataan ahay, ha lay cayiliyo." Laakiin gabdho badan badan oo noo yimaada waan aragnaa.
Aan sacatayda.
Maaragtay inaas caatayaan rabaa. Dee taas way kuwa aanu mataqaana aanu caafimaad ahaan aanu encourage garayno, sababtoo ah miisaanka faraha badan dhibaatadiisa ayaan ognahay. Quruxda keliya wax uma dhime waxyaalo fara badan oo mataqaana oo dhalmadu ka mid tahay ayay mataqaana keeni karta. Hadda waddankan saa la socoto, qofku markuu loo diraayo mataqaana loo diraayo waxaa la yidhaha IVF ka loo yaqaan, NHS wada og tahay oo criteria waxaa ku jira Gabadha miisaankeedu inuusan weyneyn. Marka gabdho badan oo noocaas oo kale ah oo noo imaanayo le mataqaana IVF baa lay diiday, miisaanka inaan dhimaan rabaa, ama dad arthritis qaba oo jilbihii qaliinkii loo diiday oo la yidhi haddii qaliinkii lagu sameeyo dee wax kastoo lagu geliyey dee gadaal bay mataqaana waxay ka burburayaan ee miisaanka soo dhin. Waa jiraan. Su-aashaada ka qaybteeda kale, fariintaada ugu dambeysa waxa weeye qofka cunada uu cunayo inuu mataqaana ka fiirsado, sababtoo ah qofku waxa uu yahay waxa uu cuno buu ka samaysan yahay. Haddaad cunno mataqaana unhealthy cunto, dee aday kaa go-an tahay.
Aad iyo aad.
Aday kaa go-an tahay. Marka qofku inuu ka fiirsado ama ka fiirsado waxa uu cunayo, waxa ay yihiin, waxa uu afkiisa gelinayo waxa ay yihiin. Hadduu cayilan yahayna dee xisaabta kumaba sii jirto.
Aad iyo aad.
Gaar ahaan markuu u nugul yahay ama family history u leeyahay kaadi macaanka iyo dhiigkarka iyo mataqaana iyo high cholesterolka, waxa weeye mas-uuliyad gaar ah ayaa saaran inuu waxa uu afkiisa gelinayo uu fiiriyo.
Xanuunada.
Waxaa kaloo muhiima, Faisal, aan kusoo gabagabeeye, qofku inuu check-up joogtaa isku sameeyo, mataqaana inay sokortii kusoo socoto. Wadankeena waxaa la sheegaa 70% dadka Soomaaliya dadka jooga, waxaan leeyahay dadka sokorta qaba ee Soomaaliya jooga, 70% inay sokor qabaan aysan is ogeyn. Marka arrimahaas oo dhan waxaa muhiima qofku inuu mataqaanaa dee sanadkii mar dhakhtarka u tago oo check-up isku sameeyo, ogaado meesha ay kala joogaan qofka iyo mataqaanaa iyo cuduradan hadda aan ka sheekeynaynay ee mataqaanaa khatarta gelin kara ee dhinaca caafimaadka, gaar ahaan markii miisaankiisu uu badan yahay qofka.
Caafimaadkiisa. Aad iyo aad. Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Doctor Maxamed Xaaji Cabdulaahi oo barnaamijka caafimaadka marti ugu ahaa. Toddobaadka soo socdana waxaanu ku soo qaadi doonaa mawduucodkaa ka duwan. Dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.